Haddii culammadu iskhilaafaan, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon horta sidaad adigu ku badbaadayso waa kow inaad yeesho. Mid wuxuu ku yidhi waxani waa waajib, midna wuxuu ku yidhi waajib maaha. Adu maxaad ka soo qaadaysaa? Inuu waajib yahay ka soo qaado. Mid baa yidhi waa xaaraan, midna wuxuu yidhi xaaraan maaha. Haye, sidee kuu fiican adiga? Inaad xaaraan ka soo qaato ayaa axwadkii uu kuu noqonaya, sida xayndaabashada badan oo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun baa la yidhaha. Khilaafka in laga baxaa wax markaa la jecel yahay wey. De mar walba taa samayn kari mayso, mararka qaarkood baa laga yaabaa in ay xaaladuhu adkaanayaan. Marka inaad madhab iska yeelato ayaa iyaduna kula gudboon haddii aad qof caamiya tahay, oo maalan madhabka Imaam Shaafici aad adigu iska qabsato ama imaam kale madhabkiisa, oo aad markaa masaa-isha sidaa madhabkaasi uu qabo aad ka yeesho, ood ciddii markaa aqoonta madhabkan u lahayd aad weydiiso oo tiraahdo halkaa madhabkaas muxuu ka qabaa, aad saa yeesho, iyaa kula gudboon. Ku odhan mayno siday adiladu sheegaysa raac, adigu caami baa tahay, adiladu siday sheegaysa ma taqaani. Wadaadkan haddaad weydiiso oo tirahdo adiladu siday sheegaysaa, inuu si kuu sheegaa laga yaabo. Ku kalena uu ku yidhahdo adiladu sidaa ma sheegaysa, si kale sheegaysa, ad ku dhex dawaqdo. Marka maxaa kuu roon? Inaad madhab iska qabsato oo aad markaa madhabkaa aad markaa waxa weeyaan ku raacdo. Wixii aanad taa yeeli karin oo khuruuj min khilaafi alculamaa aanad samayn karin oo aanad khilaafka oo dhan ba iskaga ilaalin karaynin, inaad markaa madhabkaa ku dhaqantood madhabkaa ku shaqayso ayaa kula gudboon. Waa qofkii caamiga ahaa. Iyo sidoo kale kii aan caamiga wax badan dhaamin, oo waa iyakaasi waa ardaygan kutubta akhristay laakiin aan isagu gaadhin heer uu kala rajaxo aqwaasha culammada, oo culammadii wax baraysay aanay u qirin inuu gaadhay heer uu wax kala rajixi karo. Haddii laakiin qofku uu yahay qof ahlu tarjiixa oo culammadiisii ay u qireen oo ay yidhaahdeen adigu waad gaadhay heerkii wax la kala rajixi gaadhay, la kala rajixi karayay, ee aqwaasha culamada kooda daliilka waafaqsan la raacaya, heerkii baad gaadhay, haddii qofka la yidhaahdo xaaladdaa iyada ah way u furan tahay, bal waajib bay ku noqonaysaa inuu aqwaasha culamada iskhilaafsan baadho, deetana sida uu u arko inay waafaqsan tahay hadalkii Ilaahay iyo hadalkii nebiga inay u dhowdahay ta u arko uu markaa raaco ayaa waajib ku noqonaysa. Laakiin taasi waa ayo? Taasi waa dad koobanoo waa dadka culamada ah ee iyagu heer ay wax kala rajixi karaan gaadhay. Laakiin dadka intoodii kale, dalabatulcilmigii iyo caamadii, waxaa la gudboon mar walba inay markaa madhab iska yeeshaanoo madhabkooda ay ku dhaqmaan. Inay markaa madhab yeelan waayaan mushkilad bay ku keenaysaa. Mushkilad bay ku keenaysaa waxa weeye inuu qofku hawaraac noqdo, ila waxba kala rajixi karo. Xataa hadduu waxbaan kala rajaxayaa yidhaahdo, aaladii iyo awooddii wax ku kala rajixi karaa ma haystee, inuu hawadiisa uun iska raaco, kala yar macaanaada uu iska raaco, ama kala fududaada, ama madhab walba halku u yar dabcinayo uu markaa iska raaco. Tatabucu rukhas alculamaa wixii la odhan jiray, ruksooyinka culamada inuu qofku markaa uu ku dhegdhego, mid walba halkuu ruqseeye aad iskaga raacdo ayay noqonaysaa. Deetana taasi maxay ku dhaxalsiinaysaa? In aad tahay qof mutabic lihawaahu, sida rabitaankiisu uu yahay un qof raacaye aan diin Ilaahay raacaynin ayuu markaa qofkii noqonay. Taa waxaad markaa kaga bixi karaysaa inaad markaa madhab samaysato, oo madhabka weliba madhabkaa waddankaaga ka jira aad markaa waxa weyaan iska qaadato. Waxaa taa ku dhow markaa masaladan ah dadka markaa fadwoonaya maxaa habboon inay ku fadwoodaan? Waxaa habboon inay ku fadwoodaan madhabka dalka ka jira. Haddii isagu uu markaa madhabkaasi la qaldan yahay, wuu odhan karaa, waxa weeyaan madhabkiisa wuu sheegi karaa, wuu odhan karaa anigu waxa weeyaan madhabkaasi ilama saxsana. Laakiin qofka waa inuu sheego, yidhahdo dadka waddankani madhabkaasay haystaan, madhabkaasina saasuu masaladaa ka qaba, anigu laakiin shaksi ahaan kuma qanacsanin, mushkilad male. Qofkii markaa wuxuu kala dooranayaa adiga aragtidaada iyo Shaafici aragtidiisa. Markaa dee hadduu adiga kuu arka nin Shaafici ka horeeya oo ka aqoon badan, dee wuu markaa waxa weeyaan kugu raaco, mushkilad male.
Haddii uu waxa weeyaan dee og yahay inuu Shaafici adigu aanad wax badan ka gaari karinna, dee inuu markaa shaaficigiisa iska qaato ayaa isagii markaa la gudboonaanaysa oo noqonaysa. Marka adiladiina isagu dee qof awood u leh inuu markaa dhinaca ay xoogga saarayso uu ku raaca ma aha. Marka saas daraaddeed dadka fadwoonaya si aan ummaddiina markaa khalkhal loo gelinin oo ummaddii ay markaa ummad dhinac u wada jeedda ay noqoto, in markaa madhab lagu fadwoodo ayaa quman.